Maxaa ka socda xabsiga ugu weyn caalamka ee Gaza? Ku dhowaad 2 milyan oo qof ayaa ku xiran xabsigan. 30,000 oo guri ayaa dhulka lala simay. Yahuudda waxay u duqaynayaan si bahalnimo ah oo aan loo meeldayin. Waxay duqaynayaan madaarista, isbitaallada, guryaha, ayagoo aan kala soocaynin Xamaas iyo shacabka. Dadka ku jira xabsigan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah maxkamad la'aan. Qoysas fara badan ayaa dad badan ka dhintay, halka qoysaska qaar ayagoo dhan uu madfac ku habsaday. Dhadhanka geerida ayaa kuu soo dhadhamayso markaad ku sugan tahay Gaza. Xabaalo wadareedyo ayaa loo qodayaa walaalaheen reer Gaza. Waxaa jiro ururo iyo dowlado ka faa'iidaysto xilligan oo kale ay ugu horeeyaan Iiraan iyo ururka Xisbullah. Iiraan iyo Xisbullah waa shiico raafido ah. Waxay caayaan Abubakar, Cuthmaan iyo Cumar. Xaaskii nebiga Ummuna Caaishana waxay ku tilmaamaan zaaniyad ayadoo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu bari yeelay. Ha ku kadsoomin hadallada aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn ee leeyihiin shiicada. Maxaa nala gudboon haddii aan nahay Soomaali? Waxaa nala gudboon inaan si dhaba ugu duceyno walaalaheen reer Gaza.